Qof ama ha weynaado ama ha yaraado loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto. Waxaan rabaa qof ku gabba karta magac ciidan ma jirto, qof ku gabba karta magac mas-uuliyad dowladeed ma jirto, qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto. Amarkaasna waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka si magaalada nabad ay u noqoto, waddanka oo dhan nabada u noqdo, ciidankaas in lala shaqeeyo. Haddii annagu aan iska adkaanin oo ciidamadeenna iyo dadka howlwadeennada ahay dowladda ka shaqeeya aan ka adkaanin oo aanan dhaqan dowladeed aan u yeelin, shabaabka iyo cadowga iyo dadka dalkaanu inuu ilxun ahaado oo weligiis meesha uu joogo ka kicinna kama adkaan karno. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka howluhuna hadda soo socdana dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan dareen badanaa jiri karo oo la leeyahay dadkii madaxda ayaa ilaalinaya, habkii lagu ilaalin lahay oo ammaankooda lagu sugi lahay ma dayacayno, mas-uuliyaddeynana kama gaabin doono. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka waa la protect garayn doonaa, waa la difaaci doonaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga dadka aan la u shaqaynayno oo caway maalin aan u taagannahay oo sharaftooda inay soo noqoto aan rabno, oo inay nabad ku afuraan aan rabno, oo inay nabad ku noolaadaan aan rabno, oo ay walwala'aan magaalada aan ku joogno, waa dadka deggan waayo. Ee hadda qof si gooniga ammaanka muraad ugala ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, annaga muddo kooban waxaan rabnaa magaalada zero gun in laga dhigo, qoray la'aan in laga dhigo. Shaksiyan aniga ammaan waxaan aqaanaa inuu ka bilaawdo qorigoo la dhigo, inuu ka bilaawdo dowladda awood leh, inuu ka bilaawdo cadaalad jirta, inuu ka bilaawdo inaan ilmaha aan daba sii soconno oo aan ciyaal shabaab oo masaakiina aan ceyrsanno lama rabee. Dadka lama taabtayaasha ah oo dalkan ishaan u yeelay, meel kasta ha joogaane, ama gudaha jooga ama dibaha jooga, in la fara saaro. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waxaan rabnaa in waxna la fahmo, ciidanku mas-uuliyaddiisa waa gudan doonaa. Aniga shakhsiyan nin u turaaya shaqada lay diray inaan qof aan u horstaaga ma jirto. Dad badan aa soo qabyaaladaynaya hawsha, dad badanaa weji kala yeelanaya. Annaga shabaab iyo shabaab eke dowlad diide waa la diriraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helay inay sii xoogaado, inay Soomaaliya o dhan ku fido. Waxaan rabnaa cadowga inuu kufsado ma rabna, asagana ka adkaan rabnaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.